Meherka lagu heshiiyeyna uu yahay ninkaa Sheekh Cabdiraxmaan, saddex gabdhood oo agoommo ah oo aan qaan gaadhin muddo 3 sano ah Qur'aanka inuu baro. Fatxiya Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Jaamac oo maanta aynu isku darayna insha Allahu tacaala. Aabbaheed oo weligii ahina uu goobjoog yahay, wilaayadiina uu igu soo wareejiyey. Meherka lagu heshiiyeyna uu yahay ninkaa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan u malaynayaa inanka iyo inantu Qur-aan bay isugu yimaadeen. Saddex gabdhood oo agoommo ah oo aan qaan gaadhin muddo 3 sano ah Qur'aanka inuu baro ama uu cid u wakiisho, laakiin hawsha looga fadhiya ay tahay saddexdaa hablood ee agoommaha ee aan qaan gaadhin. Waayo qofku hadduu qaan gaadho agoon maaha, in Qur-aanka muddo 3 sano ah la baro. Marka haddee fiqi ahaan xaajiguna waa sheego, wuxuu yidhi haddii saddexdaas sano ay fahmi Qur-aanku ku adkaado, faatixada dhaafi waayaan, muddadu dhammaato waa ugu joogaysa, la sii wadi maayo. Waxaa kaloo meesha taalla hadday 5 bilood 6 bilood Qur-aanka meel ay saaraanna inta lagu dadaalo, waxaan malaya muddadiina de waa dhammaanaysaa. Marka muhiimaddu waa Qur-aanka in la barto, haa, waa in la baro wey. Marka innaguna markhaati iyo goobjoog baynu u nahay insha Allahu tacaala. Meherka lagu heshiiye waa kaa, waa kolley meheradii aan goobjoogga ah ka ugu qiimaha badan wey.